Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha nagu xidhan iyo inta asxaabteeda nagu xidhan, waa waraysi aad iyo aad u qiimo badan oo wariyii ugu horreeyey rasaas wax ku qaada baan malanaya. Waxaynu waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah abwaanada ciidanka qaranka, Abwaan Cabdi Cabdilaahi, waanu ku guutada Hilaac ama gurmadka dhexdeeda. Abwaana, soo dhowow.
Dhowahay.
Waxaynu abwaanka wax ka weydiin doonaa xilliguu bilaabay, bal xilliguu sugaanta bilaabay, iyo su'aal kaloo ah barihii bulshada ayaa laga waayay intuu mar keliya soo galay, bal waxa looga dhex waayay abwaanka. Su'aalahaas ayaynu weydiin doonaa. Soo dhowaada abwaan. Waxaad ahayd nin mar keliya baraha bulshada soo galay iyo bulshada dadka Somaliland aada ugu xidhmeen oo gabaygii caanbaxay ee maxay beedahan iyo waxa lahaa waa lagu waayey mar keliyaata. Maxaa barihii bulshada lagaaga waayay? Bal su'aasha koowaad.
Horta marka koowaad baraha bulshada waxa layga waayey, waxaan idhi mar haddii aad noqotay nin ciidan qarana, ciidanka qaranka waa looga fiicayay baraha bulshada inuu isticmaalo. Markaa sidaa daraaddeed secretka iyaad ilaalinayay ciidanka. Taasaa horta sababtay inaan ka maqnaado baraha bulshada markii hore. Dee waa taa.
Waa kow.
Ta labaadee ah, mar keliya inaan soo galay baraha bulshadana waxaan leeyahay waniba marka hore waxaan ahaan jiray weriyihii saxaafadda gobolka Gabiley, afhayeenkii gobolkaana. Mar labaadna waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga oo ciidanka gobolka Gabiley, anigoo xafiiskaygii fadhiyay sigu ii baxayaabaa dee dagaalkani bilaabmay. Xaaladan kacsan darteed baanan u soo galay oo aan iskaga kaygii waan isla markaasina kusoo biray ciidanka qaranka. Ninkii u horreeyey ee mas-uul ciidan qaran, mas-uul qaran oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan weliba oo haddana ciidan qaran isku bedela inaan noqdo, taariikhda ayaga shaaba horta ujeeddadaydu ahay.
Waayahay.
Qarankana si aan u difaaco.
Qarankana si u daafaa. Daawadayaashana daawanayaa may ogeyn waxaa weeye xigmadda intaa leeg ee ku duuban Abwaan Cabdi Cabdilaahi. Waase mida nasiib u yeelanay maanta innaga, waxa weeye ciddayna daawatay inagu xidhan inuu la wadaago. Waxaan ku leeyahay abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ta labaad, waxaa la yidhi ninku haddii uu ahaa nin mar keliya baraha bulshada kusoo buuday waariya oo waxa weeye viewskiisa iyo waxa weeye daawashadiisu ayaa aad u fara badatay, siiba heer Somaliland dhexdeeda iyo Soomaalida inta kaleba. Ayaamihii aad gabayga Hargeysa ka dhex qaadaysay waxaa ku daawatay bulsho ka badan 5 milyan oo qof. Maalintii dhaweeda innagu aynu kantaroolka ku kulmayno kale la mid. Maadaama ay caynka ahayd, waxaa la leeyahay muxuu ninku u isticmaali waayey aalado baraha bulshada sida Facebook, TikTok, waxyaabaha caynkaas?
Sax.
Taa maxaad ka halcelinaysaa?
War dee taa waxaan leeyahay, horta waan leeyahay baraha bulshada waan isticmaalaa oo pagekayga Cabdi Cabdilaahi baa ku qoran. Intii la doonayey ee ahayd in followerska ay gula socdaan mooyaane waa iga buuxaaba arisku dee in waxaan codsado amba lay soo codsadaba. May fahantay?
Waay.
Oo nin saxaafadda ka soo shaqaynayay baana wararkii TV-ga aan usii dan jiray baa dee yaal meesha ka buuxa.
Oo kaba buuxaba.
Cabdi Cabdilaahaa ku qoran, Cabdi Cabdilaahi Daahir baa ku qoran kaa. TikToktana muddo horaan samaystay, markaa dib umaan isticmaalin oo waxyaabo badan oo dee nolosheeda ku saabsan baa kalifay inaanan sii wadin. Say doonta ahaatee, imigana waxaa ku qoran Abwaan Cabdi Cabdilaahi baa ku qoran. Waana isticmaalaa. Kuma sabadni.
Waana isticmaalaa. Kuma sii badni.
Waxaa sababtay maadaama nin ciidan qaran oo noqday si aan u ilaaliyo privacyga ciidanka, dee had iyo jeer nin xero joogaatay waxaa yaraanaysa duubitaankaagii.
Duubitaankaaga waa
Taasaa sababtay inaanan duubin wax badan.
Waayahay Cabdi Cabdilaahi, waxaad noo sheegtay inaad ahayd markii hore weriye saxaafadeed oo kabacdi ciidan qaran isu bedelay.
Iyo guddoomiye xisbi baa noqday.
Guddoomiye xisbi baad noqotay.
Muddo 5 sano ah baan gobolka Gabiley guddoomiyihiisii ahaa oo lix degmo oo gobolka ah hoos yimaada aan guddoomiye ka ahaa oo doorashooyinkii qaranka xubinta koowaad ee komishinka u fadhidaan ahaa ee tirinaysay codadka, jaangoynaysay ee dhammaystiraysay, saxeexa u sarreeyana lahaa, xafiiskayguna shaqeeya.
Waayahay, say kugu dhalantay inaad hal mar keliyaata ciidan qaran isu bedeshay?
Waxaa igu sababay dhacdooyin badan oo ka dhacay deegaanadii lagu dagaalamayey, fiidiyooyo badan oo aan daawaday, dad aan aqoon u lahayn, ixtiraam u haynin, dad waaweyn oo odayaala oo waddankoodii iyo dalkoodii difaacaya oo darees ciidan qarana xidhan inta ay dilaan meyd sawirra iskaga soo dulqaadayo iskaga dulduubaya ayaa horta aan daawaday. Ku yaroo la odhan jiray Maxamed maxay baa la odhan jiray, nin ciidan qarana sawir iskaga dulqaaday oo la baafin jiray, dhowr milyan baan duldhiganaa madaxiisii wax la odhan jiray. Ninkaasaan daawaday. Kadib fiidiyoga aan daawaday ninka ciidanka qaranka ee da'da ah ee uu iskaga dulduubayo meydkiisii arxandarrada ay ka muuqatay fiidiyoga ayaa horta igu sababtay inaan ciidanka qaranka soo galo. Hal habeen ka qaatay, aroornimadii ku xigtayna miidiyahan soo dhigo in la daawatay in kale mooye, anigoo le waxaan maanta ku biirayaa ciidanka qaranka, waxaanan iska casilay xafiiskii xisbiga UCID ee aan joogay. Sidaa daraaddeed go'aankaygii baana ku soo galay, sidii baana ciidanka qaranka ku noqday.
Waayahay, annaga iyo bulshada nagu xidhan ee maanta halkan nagu xidhantaa waxaan nasiib u yeelanay waraysigaa qiimaha badan Ee ku duugan abwaan Cabdi Cabdilaahi, oo waxa weeyaan nasiib u yeelnay inaan halkan kula kulan, innagoo aan abwaanka ka tegayna kasii faa'idaysan doona hadda kelmadeen kale. Waayo abwaan, waxaad ka tirsan tahay imika guutada Hilaaca ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hubbigaaguna waxaa weeye inaad kasii tirsanaato, sii joogto.
Sax.
Abwaan, haddii aan su-aal yaro kaftana ku weydiiyo, adigu Gibiley baad halkaasaa joogi jirtay? Nin heer Gibileyaad? Waayahay, daawadayaasha nagu xidhan, kaas wuxuu ahaa waraysi aynu ku qaadnay rasaasta dusheeda iyo halkan Oog dusheeda. Hadeeg aynu la yeelanay abwaanka aadka u qiimaha badan, abwaan Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeye intii waxa weeye abwaanka hore noo soo weydiisay, ee waxa weeye abwaanka hore noo soo weydiisay tidhi abwaankaas miyuu noolaa, waa kaloo wuu nool yahay baynu ugu jawaabaynaa. Maalinta dhaweydaan kilibka ku duubnay halka kantaroorka ee aanu sida kadiskaa ula kulannay. Waxaan la joognaa galabta abwaankii aanu ka soo qaadnay waraysiga qiimaha ee kolley aan u malaynayo inaad wax badan oo noloshiisa ku duwan kaga dheragtay. Waxaa la idinkuna soo dhowaada, annagana nagu soo xidhma, isagana ku xidhma. Salaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.